Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Mahad Axmed Official Channel. Magaciiguna waa Mahad Axmed Cali. Waxaan ahay nutrition coach, healthy coach. Dadka ayaa noloshooda wax badan ka bedela, hadday noqon lahayd dhanka lifestyleka, nutritionka, nafaqada, maaragta businesska, part time, full time qofkii doonaya, extra income qofkii raba. Waxyaabahaasaad channelkan uga soo hagaagaysaa. Haddii aad ka heshay, insha Allah, amaad raadinaysay channel noocan oo kale inaad hesho, subscribe ayaan ka codsanaynaa. Waxa weeye haddana gambaleelka inaad furato si aad u rukumato wararkeena, insha Allah. Asxaabtadana aad la sii wadaagto, commentigana aad nagu dhiirigelisa, insha Allah. Aada umahadsantihiin. Inaan marka muraayad isku fiiriyo iyo inaanan isku fiirin same ii ahayd. Hadda waxay ku tiri: mar kasta sawiraan iska qaadaa, muraayaddaa ii taalla, waan isfiiriya. Sababtu maxay tahay? Waa runteed, because markaad nolosha aad miisaankaagu batood, adiga dhan isnacdo, waxba ma kala jeclin. Maradaadu inay dhusuq leedahay, inay wasaq leedahay, inay caddahay, inay maba kala ogidba. Laakiin markan dee waad habaysan tahay. Muhiimaddu waa noloshu waa taas. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa Hani Cabdulle from Canada. Haddaad joogto Canada ama North America ama all inta Herbalife ka shaqayso, lambarkee magaceeda waa ka hadda Facebooka, waad raaci kartaa, ku darso. Special hooyooyinka qoraal u qor, u sheeg magacaagii, halkaad joogto. Noqon marka qof diyaar u ah inuu noloshiisa bedelo. Uma baahnid balaabalaa dambe, uma baahnid inaad iska hahadasho, uma baahnid inaad tiraa waxaan sidan kan, waxaasoo dhan uma baahnid. Just inaad go-aan qaadato, inaad plankii lagu siiye qaadato. Uma baahnid inaad muranto, uma baahnid inay su-aalahaagu tiro bataan aad iska muranto. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad tiraa: "Yes, I'm ready, diyaar aan ahay, go-aankii diyaar, plankii isii, maxaan sameeyaa?" Because arday waa inaad noqotaa. Markaad arday tahay, macallinna haysato, hadafkaa gaaraysaa. Laakiin ka waran arday murmaya, arday dheeraynaya, arday wuxuusan waxba oqayn ka sheekaynaya? Coachkii markaa soo wacda, waxaa la yidhi haddaad ku bilowdo, no, uma baahnid waxa la yidhi, because waxaanaad leedahay waa la yidhi, adigu wax dad baa kugu soo yidhi, sooma? Laakiin ayadaa halkan taagan, 121 kiilo ahayd, iminka 70, miisaankeedii 10 kiilo kasii hoos mariday. Okay, muhiimaddu marka waxay tahay inaad ready tahay, diyaar inaad tahay. Waxaa la joogaa waqtigii aad go-aan qaada lahayd. Uma baahnid inaad muran dambe iyo balabala kala sii samaydo. 4 sano waxaan garanayaa dad aniga daawanaya halkan. Okay, afartaas sano maxaad soo kordhisay? Maxaad bedeshay adduunka? Maxaad ku soo kordhisay noloshaada? Maxaad ka bedeshay lifestylekaaga? Maxaad ka bedeshay miisaankaaga? Maxaad ka bedeshay muruqaaga? Maxaad ka bedeshay cuntadaada? Maxaad ka bedeshay? Nothing. Weli balaa balaa aad haysaa iyo af Soomaali qallalan. Marka muhiim maahan taasu. Anu waxaan kuu sheegi karaa waxaan bedelay: dhowr iyo 20 kiilo fathaan iska riday, 7 kiilo muruqahan soo kordhiyey. Dad badan noloshooda ilaa 3000 aan wax ka bedelay, oo Hani ka mid tahay maanta organizationkayga ah. Waxaan still diyaar u ahay inaan dadka noloshooda sii bedelo. Uma joojinayo marka hadalladaada qalafsan, hadalladaada negativeka ah, aa la yiridan qallalan oo aad meelaad ka keentay la garanaynin, because anigu aa la yiri waa ka gudbay. 4 sano ka hor ayaan markii la yidhi waxaasaa la yiri aan dhihi jiray, waa lama dhihin. Aan dood xataa kulama murmayo hadda, xataa kulama doodayo, because waddo waxaan haystaa cad oo nadiif ah oo toosan oon garanaya meesha i geynayso, because resultiyaan haystaa. Okay, teamkii oo dhan oo wada result ah, hal qof oon isbeddel haysan ma haysto oo plankiisii raacay. Okay, taasaa marka waxay iisii sahlaysaa ama waddadaydii inaan kusii socdo. Marka adigu marka laba noqo: inaad weli sidii warkii iska wado, iska balabalaaydo, iska kaana daawato, okay, iyo inaad go-aan qaadatood maanta tiraa: "Yes, waxaa la joogaa waqtigaygii, intaan igu filan, 4 sano igu filan, 3 sano igu filan, 2 sano igu filan, hal sano igu filan, 6 bilood igu filan." Intaad nagu xirneed ama aad Herbalife maqlaysay, maanta laga bilaabo uma baahnid aa la yiri iyo saana ahayd. Kelmadda aa la yiri, qiila waqaala, wax wanaagsan maaha, sideedaba ma wanaagsanaa. Okay, aadaad u mahadsan tihiin. Marka Hani u qorqoraal haddaad hooyo tahay, haddaad gabar tahay, because ma jiro teamkeenna, ama wuu yar yahay, runtii wuu yar yahay. Laba qof baan u malaynayaa inay jiraan wax miisaankeedoo kala riday. Waxaad dareemaysaa marka go-aankeedu inuu adag yahay. Waxaad dareemaysaa inay why laheed. Hadday whydaadu caddahay ama sababtaadu caddahay, howdu way fududahay. Saad waxaa u samayda aaday u fududahay, waa easy way. Laakiin haddaan how jirin ama sabab jirin ama reason jirin ama wax hadaf aysa jirin, waxa weeye waxaad ku biiraysaa groupka reer balaabalaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Raalli ahaada haddaan idinku qayliyey.
Xoogaa marmaraa waxa weeye aan si kulul u hadlaa. Taana waxaa keenaya waxbaan ogahay dadkaan jecelahay inay noloshooda bedelaan. Dadka waxaan jecelahay qof kasta inuu lifestyle ku noolaado, qof kasta inuu hadafkiisa gaaro, qof kasta intuu dhihi lahaa waxaana la yidhi inuu isagu yes uu yidhaa anaa sameeyey. Okay, taasaan jecelahay. Marka hadalladeedu hadday kululaadaan, maahan xumaan, maahan inaan idin necabahay, maahan inaan idin attack-gayo, maahan inaan qof gooniya personal attack ku samaynayo, laakiin runta iyo realityga inaan caddeeyaan jecelahay. Okay, taasaa marka waxa weeye qof walba, qof kasta siba wax ku gudbiyaa. Marka haddii hadalladeedu la kulkulaadeen, haysdhinina ninkan muxuu la dagaalamayaaho, maxaad ka hadlayseen? May, waxba igamaadna hadlayn, laakiin insha Allah waxaan jecelahay inaad go'aan qaadatiin, inaad noloshiina bedeshiin, inaad dadka noloshooda bedelay aad idinkuna markaas waxa weeye follow garaysiin. Runtii coaching laydin samaynayaa, groupyaan leena aad kusoo biiraysiin, casharo Zoom ah oo online ahaad nutritionka ku bara doonti. Muxuu jirkaygu u baahan yahay? Imisaa protein u baahanahay? Carbohydrate, healthy carbohydrate, bad carbohydrate, biyaha imisaan u baahanahay? Fiber imisaan u baahanahay? Phytonutrients, jirkaygu muxuu u baahan yahay? Okay, macnaha waxyaabahaas ayaad bara doontiin. Iminka waa public hadda, waxaan waa dadkiiaan u yeeraynaa, laakiin markay dadku yimaadaan waxaa jira groupyo challenges ah, waxa weeye dad badanoo ku jiraan. Meeshaa markaad soo gasho waxaad dareemaysaa deganaan, waxaad dareemaysaa dad happy ah, dad nafaqadoodii haysta, dad intaasaa iga dhacday, intaasaan kordhiyey, maanta noloshiida isbedeshay ayaad soo gelaysaa. Laakiin public markaad joogto banaanka, because dadka aan hadda la hadlayno waa dad aan waxna isticmaalin, waxna garanayn waxay yihiinba. Qof waxbuu iskaga kaa soo qoraya. Qaar baa kule waa lagu dhimanaya, qaar baa kule waxba la dhali mayo, qaar baa kule waaba la xanuunsanaya, qaar baa kule isbitaalka la gelaya. Marka ayagu ma garanayaan, mana oga. Laakiin halkaa markaad timaado runtii wax badan ogaa doontaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee. Sababta oo sii share garaynaysa waxay tahay, intaadna daawanaysay kamaanaa hadlin wax xun, kamaanaa hadlin, macnaha dad ma aanaa aflagaadaynin. Waxaan ka hadlaynay isbeddelkeenna iyo waxaan qaban doono iyo resultigeenna, inaan macnaha isbeddelkaanaan helnay, sidanaan u noolayn, sidanaan nahay iyo halkan u soconno. Markaa sii qaybi oo sii gudbi oo la sii wadaag asxaabtaada. Maxaa yeelay aniguba waxaan ku helay kambanigan qof baa soo share gareeyey. Anigoo miisaankaygu badan yahay, 102 kiilo ah, xaaladdu igu xun tahay, faamilkii carruurta stress kula dhex dhaca, TV-ga uun iska daawado, remote-ka ciyaalka iyo TV-ga aan isku haysano maanta oo dhan, iisoo shuba cabitaanka, shaaha iisoo shuba, isku haysano. TV aniga aan daawado waxaa igu dambeysay maalintan programkan bilaabay. Runtii waxaan helay nolol caafimaada, waxaan yeeshay hami, waxaan maaragtaa yeeshay inaan exercise sameeyo, inaan banaanka u baxo, active lifestyle. Macnaha haddaad maanta adigu sidaas tahay, marka u share garee asxaabtaada, qaraabadaada, faamilkaaga inta joogta 96-ka wadan ee maantay. Waa ka xumahay dadka Soomaaliya jooga, especially maaragtay jooga Soomaaliya, Africa ma aanaan soo gaarin. Uma soo diri karno oo DHL uma soo karno oo wixii dawo maaha, waa cunto aad u baahan tahay inaad maanta hesho, berri hesho, berri ku quraacato, noloshaadii caadi aad u hesho. Maaha waxaanu dawo, dad badan daway u haystaan, waa cunto caadi ah. Okay, marka ilaa ay soo gaarto anigu ma soo gaarsii karno. Haddaad ku aragtiin meelaha wax lagu hayo, waa false, waa bog, ha isticmaalinina, ha cuninina, because haddii la keeni kara anaa keeni lahaa. Okay, Herbalife aniga igama xogaarsan ama iga qaar baa Soomaaliya wax geeyey, markaasay waxay dadkii uga dhigeen Herbalife. No, shaqa kuma le, meelahaasaa laga qaaday. Soomaaliya tihiine iska cuna wixiina haddii laydiin keeno. Okay, marka laakiin waan idiin sheegay, aniga coach video waan ka duubaa jira runtii hadda ka hor. Dadkayga waxaan jeclahay inaan markasta uga digo waxyaabaha xun. Websiteyada ha ka gadanina, because wax yaalla websiteyada Herbalife keliya waxaa loo maraa distributor, coach, toos inaad kambaniga wax uga gadato. Taasaa safe ah, taasaana ku sax ah. Ama Google waxaad ka gadatay shaqa kuma lihin anagu, Herbalifena shaqa kuma lihin, aniguna shaqa kuma lihin. Hadhowna waxaad ku noqoto cid aad weydiinaysaa ma jirto, because Google aad weydii doontaa. Wixii kaa soo gaara Google aad weydii doontaa, ama Chinaha laga keeno, ama Hindiyaha laga keeno, ama sun ha lagu shuba caaggan aanu ka dhammaystay. Ahaway yah, caaggaas aan ka dhammaystay. Okay, wixii aad Google ka hesho anigu wax iga siin, laakiin waxaan anigu ku siiyo ama aan kula dalbo ama coach distributor kula dalbo ama aad Herbalife pagekeeda ka gadato, wixii kaa soo gaara mas-uuliyadda annaga qaadayna, kambanigaa qaadaya. Yes, 300 oo dhaqaatiir ah ayaa qaadaya mas-uuliyadda. Okay.
Kambanigaas 42 dhakhtar oo PhD ah qaadaya mas-uuliyaddaas, laakiin shuruud waa inaad Herbalife ka gadatay productigaas. Taasi muhiimaddu waa intaas. Aad baan idiin salaamayaa. Mar kale waxaan kugu soo celinayaa, muuqaalka sii share gareya insha Allah, sii gudbiya, sii gudbiya, dad kalena sii gaarsiiya. Aadaadna u mahadsan tihiin. Mar kale haddana qof kalean idiin soo casuumi doonaa runtii oo haniyoo kale ah insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.